Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir Dhaqane, halka aad naga daawanaysaanna waa Bashiir Dhaqane Channel. Asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkan kaga hadlo wax ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waa maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii bishan kheyrkeeda ka faa'iidaysta oo camal wanaagsan la yimaada. Haddaba waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa qodobo loo baahan yahay inaad bisha barakaysan aad la timaado, ama caadooyin loo baahan yahay in bishan inta loo guda jiro aad nafsadaada aad ku dabaqdo. Qodobka ugu horeeya maxay tahay? Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, waqtigaaga maxaad kaga faa'iidaysataa bishan barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro? Haa, waa waqtiga. Waqtigu waa sheyga ugu muhiimsan aynu wada ognahay. Waqtiga haddii aadan ka faa'iidaysanin, weliba markii lagu jiro bishan barakaysan, waxaad noqon doontaa in bishan kheyrkeedii wanaageedii oo lagaaga sheekeeyey misna aadan ka faa'iidaysan. Okay, dhalinteena maxaan waqtiga kaga faa'iidaysanaa? Badi ma hurdaa? Maxaa waqtigaaga kaga faa'iidaysataa? Haddaba waqtigeena waa inaan kaga faa'iidaysanaa cibaadada Ilaahay, inaan la nimaano wax kasta oo wanaagsan, kheyr ha ahaato, akhrinta Qur'aanka, wax kasta oo wanaag ah inaan waqtigan aan kaga faa'iidaysano. Maxaa yeelay waqtigaaga hadeertan la joogo ee bisha barakaysanay soon, camal kasto aad waqtigan aad qabato waa uu ka ajar badan yahay acmaasha ajarka lagu bixiyo marka aysan soon ahayn. Haddaba waqtigu waa muhiime ee bishan barakaysan marka lagu jiro waqtigaaga ka faa'iidayso. Qodobka labaad waxay tahay, ka tag waxyaabaha maalaayacniga ah. Waxyaabaha maalaayacniga ah ee aan loo baahnayn in bishan barakaysan ee Ramadaan aad qabato waxaa ka mid ah, haddii aynu nahay dhalinyaro, waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo maalaayacni ah oo soonkeena maxaa la dhib u keeni kara inaan sameyno, ka misle inaan ciyaarno dublad, inaan ciyaarno turub, inaan ciyaarno wax maalaayacni ah, adigoo laakiin waqtigaaga kaga faa'iidaysan kara inaad kheyr iyo wanaag aad ku samayso. Haddaba ka digtoonow ama ka fogow inaad ka fogaan karto inaad ciyaarto waxyaabaha maalaayacniga, maxaa yeelay bishan barakaysan waa bil kheyr oo dhan ah in la sameeyo. Marka waxaan maalaayacniga ah wax ma kuu suurtagelinayaan oo wax ma kuusoo maxaa la ii sheeg kuuma soo kordhinayaan, imaa inaad adigu dembi un aa ka qaadamaane. Waqtigaaga intaa wax maalaayacni ah ku samaynayso, akhri Qur-aanka, dikriga Ilaahay la imow, dembi dhaaf Ilaahay warso, duceey, intaasoo dhan waqtigaaga waad ku samayn kartaa. Qodobka saddexaad waxa ay tahay ee loo baahan yahay in bisha barakaysan aad samayso, isku day inaad yareyso isticmaalka baraha bulshada. Haddii aad awooddo xitaa inaad iska joojiso, isku day inaad iska joojiso. Waynu ognahay isticmaalka taleefanka iyo sidoo kale isticmaalka aaladaha baraha bulshada in anagu hadeertaan aan ka dhigano number one. Qofka inuu isticmaalo 24 hours Facebook, WhatsApp, inuu daawado YouTube, waxyaabaha qaar ee inuu social media waqtigiisa oo dhan uu maxaa la yidhaahdaa ku mashquuliyo, iyadoona waa laga wanaagsan yahay. In bishan kheyrkeeda waxaa la doonayaa marka la gaaro soon ama ay dhalataba ama ay hadeertaan oo aynu ku guda jirno in waqtigaaga oo dhan aad kaga faa'iidaysato maxaa la yidhaahdaa acmaasha, akhrinta Qur-aanka. Waqtigu waa inta ugu muhiimsan. Maalaayacniga aan sameynan waa kasoo hadalnay. Haddaadan maalaayacni sameynin, waa waqtigaaga oo aa maalaayacni ka dhigtay. Baraha bulshada la isticmaala waa qayb ka mid a waqtiga. Horta waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waqtigaaga horta inta bishan lagu jiro waa inaa kheyr oo dhan aa kaga faa'iidaysataa. Haddaba aan isku dayno inaan iska yareyno isticmaalka baraha bulshada, maxaa yeelay isticmaalka baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaan weli micnaha aan ku aragno waxyaabo music ah, oo laga yaabaa inaa waxyaabo aad ku haddaa nin ragaa tahay oo kale, inaa laga yaaba waxyaabo sawiro nooc kale aad ku aragto adiga oo sooman, hadhow soonkaagii maxaa la yidhaahdaa laga yaaba inuu maxaa la wax kale ku yimaado. Marka waxyaabahaas oo dhan si aad ugu digtoonaato, isku day inaad joojiso isticmaalka baraha bulshada ama inaad isku daydo inaad yareyso isticmaalka baraha bulshada. Qodobka kale afraad waxay tahay, badi akhrinta Qur-aanka Kariimka. Sida aynu ka warqabno, bishan Ramadaan waa bishii Ilaahay uu Qur-aankiisa soo dejiyey. Qur-aanka la akhriyaa bishan ajarka laga helo wuu ka ajar badan yahay intiisa hore, maxaa yeelay Qur-aanka akhrintiisa badi markaad badiso Qur-aanka akhrintiisa bishan, waxaa lagu dembi dhaafi doonaa ama aad heli doontaa ajar badan. Marka isku day inaad badiso akhrinta Qur-aanka Ilaahay, maadaama bishan ay tahay bishii uu Qur-aanku soo degay. 30 cisho oo bisha Ramadaana isku day inaad maalintiiba akhriso jus.
Haddii aadan awoodin inaad akhriso xisib, waynu ognahay gabdhaha aad ay u shaqo badan yihiin, inay howsha guriga qabtaan, inay maxaa la afur karis ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waqtigaaga waqti ka mid ah Qur-aanka Ilaahay jaanis sii oo isku day inaad akhriso xitaa xisib. Haddii aad juska awoodana, isku day inaad Qur-aanka akhrintiisa aad badiso. Qodobka kale waxa uu yahay inaad Ilaahay weydiisato in dembigaaga uu dhaafo oo dembiyada waalidiintaada uu dhaafo, oo afkaada aad barto dikri aad la timaado, inaad istakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afkaaga inaad barto tasbiix iyo taxmiid waxayna kuu tahay sidoo kale sadaqo. Inaad dikriga afkaaga barto waxay ka dhigan tahay in cadamadaada qalbigaaga ay buuxiso cadamada Ilaahay oo ay ka baxdo cadamada makhluuqa, iyo inaad makhluuq aad weyneyso, inaad makhluuq wax inuu wax kuu dhimi karo aad u malayso. Marka dikriga badan qalbigaaga wuxuu ka dhigayaa in uu iimaankaaga kordho, uu buuxsamo, inaad keliya aad ogolaato in Ilaahay mooye wax kale, maxaa la yidhaahdaa, uusan waxna kuu dhimi karin. Okay, ducada sidoo kale waa inaynu badinaa, aynu u duceynaa nafsadeena, tan waalidiinteena, tan ummadda Islaamka. Waqtiga hadeertan la joogo waa xaalad aad u adag. Waynu ognahay in caalamka uu ka jiro cudur safmareen ah oo COVID-19 la yidhaahdo, kaasoo dunida baabiinaya. Dadkeena Soomaalida ama waddankeena Soomaaliya maanta Geeska Afrika waxaynu ka nahay waddanka labaad ee cudurkan coronavirus uu aad u saameeyey. Haddaba isku day in aad u duceyso walaalahaaga muslimiinta ah ee cudurkan la jiifa, ama Ilaahay inuu ibtiladan oo dhanba naga gees mariyo. Taasina waa muhiim in aad duceyso. Arrinta kale ee muhiimka ahna waxay tahay in laga ammaan helo afkaaga. Keliya soonka ma ahan inaad cunno iyo wax la cabo keliya laga soomaayo. Waxaa sidoo kale laga soomaa inaad araggaaga xirto oo meelaha aan habbooneyn aad fiiriso, in carabkaaga aad ka adkaato oo aadan wax xun aadan ku hadlin, in maxaa la yidhahdaa waxyaabaha oo kuu keena inaad carooto aad iska ilaaliso. Maxaa yeele haddii aad carooto waxaa imaanaysa in markaas afkaaga wax xun uu ka yimaado. Inaad soonka inta lagu guda jiro aad bayso dulqaadka, inaad dulqaadataa oo aad sabartaa wax badan ayay kuu sahli kartaa in soonkaaga uu kuu wanaagsanaado. Haddaba aan isku dayno in afkeena wax xun oo dhan aan ka ilaalino, maxaa yeelay inaad sooman tahay afkana wax xun aad ka sheegayso, muhiimaddu middaa maaha soonka la sheego. Ee soonka waa inaad wax kasta aad ka soontaa, maxaa la yidhaahdaa, aragga, afka, wax kasta oo soonkaaga burin kara oo dhan waa inaad ka soontaa. Sidoo kale waa inaan iska yareynaa hurdada badan. Caado waxaan u leenahay dadkeena Soomaalida marka la gaaro soonka badi waan jiifnaa. Waxaa laga yaabaa in habeenkii oo dhan oo dhan oo dhan aan soo jeedno si maalintii loo seexdo. Shuruuddu sidaa ma ahan, ee waxaa loo baahan yahay in aan waqtigeena cibaado aan ugu faa'iidaysano. Inaad habeenkii oo dhan soo jeedaa oo waxyaabo maalaa yacni aad ku soo jeedaa wax muhiim ma aha. Isku day inaad cibaadaysato. Haddii aad taraawiixda aad soo tukatay oo aad gurigaaga timaaday, isku day inaad seexato oo aad suxuurta usoo kacdo. Laakiin waxaa dhacdo in dhallinyaradeena badi aynu sameyno in habeenkii oo dhan laiska soo jeedo, oo waxaad arkaysaa suxuuraa la cunaa ee kadib salaadiyaa laga seexanaa. Suxuurta inaad soo kacdaa oo aad cuntaa, haddana aad seexataa oo salaaddii aadan tukanin oo waajibka ah oo lagaa reebay mar kasta lagaa reebay aad ka seexataa, iyadana waa dembi. Midda kale, salaad soon bilaa salaad ah cid kaa aqbalaysaanan jirin. Marka aan isku dayno in waqtigeena aynu ka faa'iidaysano habeen iyo maalinba, habeenkiina aan seexano, maxaa yeele Ilaahayba uguma talagalin oo Ilahay wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wajacalna annahaara macaasha wajacalna alleyla libaatha." Marka haddii aan cagsi ka dhigno oo maalintiina aan hurudno, habeenkiina maxaa la yidhaahdaa aan soo jeedno, waa dhibaato kale. Marka haddana markii bishan la joogo oo kale, bishan waa bil cibaado. Habeen iyo maalin waxaa la doonayaa inaan cibaado la nimaano, ee maahan in maalinta keliya ee la sooman yahay ee keliya cibaadada iyo ajirka ee la gurbisanayo, ee habeen iyo maalin isku mid ayay tahay. Cibaadada waxaa la doonaya in habeenkiina aan la nimaano, maalintiina aan la nimaano. Haddaba waxaan kugu boorinayaa inaadan hurdin oo aad maalintiina jeedo oo Qur-aanka Ilaahay aad akhriso oo sadaqada aad bixiso. Bishan haddii aad sadaqa bixiso sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, aad ayay u wanaagsan tahay. Hadalka wanaagsanaha sadaqaha xitaa haddii aadan waxba aadan haysan. Marka isku day inaad dadka walaalaha wax wanaagsan aad tidhaahdo, sheergareynta waxyaabaha wanaagsan, dikriga Ilaahay, wax kasta oo kheyr iyo wanaag ah bishan gudaheeda aan la nimaano. Intaas ayaan doonaya oo qodobaha inaan idinkugu booriyo, waxyaabana aad ka fogaanaysaan, waxyaabana aad u dhowaanaysaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabay, intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkeena baraarujinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabta channelka ku cusub, waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka aad subscribe noo samaysaan. Haddii muuqaalkan oo ku xiisogeliyey, please like and share and comment. Asxaabta hore u joogta waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaalada aan halkan soo dhigno aad u daawataan, aadna ugu falcelisaan. Waad ku mahadsantihiin. Ramadaanulkariim.